Hadda saacadda waxaa la soo gaadhay wakhtigii ay horey guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland u cayimeen in gebi ahaanba albaabada loo soo laabo goobaha codbixinta ee doorashooyinka isuwan ee golaha sharci dejinta iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee Somaliland, oo saaka subaxnimadii hore si rasmi uga bilaabantay caasimadda iyo sidoo kale gobolada guud ahaanba Somaliland. Halkani waa xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda, waana goobtii saaka ugu mashquulka badnayd ee ay ka codeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha hoggaanka labada xisbi mucaareed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka. Halkani waxaa goordhoweyd warbaahinta kula hadlay, islamarkaasina warbixin dheeraada naga siiyey sida ay ku soo dhammaatay goobtani codbixintii ka socotay ilaa saaka subaxnimadii hore, guddoomiyaha xaruntani u qaabilsan komishinka doorashooyinka, isagoona uu sheegay in si nabdoon ay ugu soo dhammaatay, islamarkaasina ay xasilooni uga socotay ilaa iyo intii ay dhammaanaysay goobtani codbixinta ee ku taalla xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda.
Halkan waa halkii ay ka codeynayeen saddexda guddoomiye iyo madaxweynuhu. Inkastoo madaxweynuhu guddoomiye xisbiga yahay iyo madaxweyne qarankaba, queue badanna ma jirin, nafis bay ahayd. Waa doorashadii ugu horreysay ee aynu ku galnay iyagoo isku sidkan, waana doorashadii ugu horreysay ee uguna cajiibsaneed baa odhan karnaa ee qaaradda tan Afrika ka dhacday taariikhda, iyo gaar ahaan mandaqadan Geeska Afrika ku noolahay. Si nabdoon oo farxad ay ku dheehan tahay bay ku dhacday. Sidoo kale dadkan codka bixinayna wax dhibaataa kalamay kulmin, iyagoo faraxsan bay naga baxiyeen, iyagoo faraxsan bay noo soo geliyeen. Ilaahay amni iyo bash bashe barwaaqo inooga dhameeyey. Waxaan leenahay uun aynu ilaashana amniga si aynu maanta oo kale oo codeynay, si adduunyada iyo Geeska Afrika iyo Afrikada inteeda kaleba ay noogu dayato.
Aad baa mahadsantahay. Waqtigan qaaliga aad kuga macalin waxa dhamaaday dadka codka dhiibanay. Idinka shaqo kale hadda idii taalo, dib baa loo eegaya soo maha hawlada soo?
Haayo, dib waanu yar wadayna, waanu ku noqonna, waan tirinaa sanaaduuqdii.
Haye, xarunta komishanka dib ugu xareysan?
Xarunta komishinka dib u geyna haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad baa mahadsan, rajo wanaagsan baan idin rajeynaya.
Isku soo wada duuba, waxaa gebi ahaanba sidaasi ku soo afmeeratay goobihii codbixinta ee guud ahaanba Somaliland, walow ay xukuumadda Somaliland mas-uuliyiin u hadlay ay sheegeen inay sii shaqayn doonaan goobaha ay ku hadheen dadka codeynaya, islamarkaasina safafkii ay weli jiraan ilaa intay soo gabagaboobayaan. Sidoo kale waxaa si rasmiya loo fasaxay isi socodkii gaadiidkii iyo bulshada oo muddo saacadaha hakad ku jiray. Samaale Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaahiya caalamiga Somnews TV, Hargeysa.